Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada haya Kulmiye oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa waxay kormeereen garoonka Xawaadle oo ay si habsami looga socdaan tartanka ciyaaraha bisha barakaysan ee Ramadaan oo markaasi garoonkaasi lagu qabto. Waxaana mas-uuliyiintani ay kormeereen ciyaaraha halkaasi ka socda. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Kamaal oo ah guddoomiyaha kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda oo markaasi garoonka kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Kulmiye.
Waxaanu kusoo dhaweynaynaa garoonka Xawaadle guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Samaale, xogeeyaha guud walaalkay Faysal, guddoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Hariye, warbaahinta dhammaantood waxaan leenahay ku soo dhowaada mid ka mida garoommada ugu taageerayaasha badan ee ugu waxa weeyaan xamaasadda badan magaalada Hargeysa. Bishii barakeysneed ee Ramadaan baynu joognaa. Waxaanu dhallinyaro ahaan kulley inamada guddida ah ee labada tartan eeda iyo biida Xawaadle soo qabanqaabiyey aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsane quruxda badan ay bil kasta u soo qabanqaabiyaan. Aadna waxaanu si gaar ugu mahadnaqaynaa guddoomiye Cabdicasiis Samaale. Waxaa laga yaabaa dadku inay u yaqaanaanuun siyaasi, laakiin anigu Kamaal ahaan maadaamaan ahay guddoomiyaha kooxda wasaaradda maaliyadda, waa shakhsigii markuu ahaa wasiirka maaliyadda ku dhiiraday in uu mushahar u bilaabo kooxda wasaaradda maaliyadda. Maalintaa uu tiimka mushaharka u bilaabayey waxau ballan qaaday inuu kooxdan ka dhigi doono mid ka mida kooxaha lagu jecel yahay caasimadda ama dalka. Waxaa alxamdulilahya inuu Ilaahay afartii sane u dambeeyey kelmadda uu berigaa isticmaalay inuu Ilaahay u dhabeeyey oo kooxdii ay sannadka u dambeeyey ay noqotay horyaalka caasimadda. De waxaan leenahay xisbiga Kulmiye, halkan waa halkii kolley codka ugu badan aad ka hesheen inaad wax ku soo celisaan dhallinyarada, weliba sboortiskana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, ayaa guul u rajeeyey dhallinyarada halkaasi ku ciyaaraysay iyo sidoo kale kooxaha uu tartanku halkaasi uga socdo, isagoo da'yarta iyo dhallinyarada kubadda ciyaarta ku booriyey in ay markaasi u ciyaaraan si habsami leh oo ay ku dheehantahay akhlaaq wanaag iyo sidoo kale niyad sami.
Maanta waa maalin Khamiisa, gelin dambe annagoo joogna garoonka Xawaadle, garoonka idaacadda, 11-ka bisha Ramadaan, maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanu la joognaa dhalinta halkan ku ciyaaraysa maanta. Waxaanu labada kooxoodba u rajaynaynaa guul iyo wanaag iyo khayr. Kooxdii badsaaba waa kooxdii kale. Ciyaartu gool iyo gool bay maraysaa, barbarkay ka baxdaa waa bakele qaleen weeyi, yaan lagaa badin weeyi. Akhlaaq wanaag ku ciyaar, waxaad ku ciyaartaa asluub wanaagsan. Haddaad dhacdo ood kufto, kac, saaxiibkaa salaan. Kubadda waxaasaa laga bartaa calool adayg iyo adkaysi badan iyo baaskood bixiso, saaxiibkaa siiso oo goolka inaad u kelidaa dhalisa aanad isku dayin. Aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay maanta labadan kooxood, Cawadhalad iyo Nuuraddiin, oo ciyaarta qaybtii koowaad ay dhammaatay, qaybtii labaadna hadda ay gelayaan inaan la joogno. Guul baanu rajaynaynaa, guul, guul, guul adeer, waad mahadsantihiin.